Waa shirweyne ballaaran oo beesha reer Barre ay ku qabatay deegaanka Balahawd oo ka tirsan Buuhoodle. Shirkan waxaa lagu casumay isimada dhaqanka Buuhoodle, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, iyadoo shirkan muhiimadiisu ay ahayd in beeshu ay ka tashato horumarinta iyo aayaha beeshaasi. Sidoo kale beeshu waxay shaacisay caaqil cusub oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka.
Allah subxaana wa tacaala baa u mahad celinaynaa isugu kan keenay goobtan quruxda badan ee aynu maanta isugu nimi, innagoo caafimaad qabna oo dhammaystiran aynu isugu nimi. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan cuqaasha, garaadada, culummada iyo dhammaan marti sharafta lagala soo qayb gashay xafladdan aynu maanta fadhino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Intaa kadib, sidaad la socoteen muddaba ama deegaankaba aad ka dareemayseen, beeshu waxay ku mashquulsanayd shiraar ay kaga tashanaysay masiirkeeda iyo arrimaheeda. Shirkaas oo muddo qaatay waxaannu isla garannay oo ka soo baxay qodobo intay ugu muhiimsanaayeen, insha Allahu tacaala aan halkan idinka sheegi doono. Horta qodobka ugu horreeya, beeshu waxay aad uga xun tahay colaadda labada beelood ee walaalaha ee deegaanka ee muddada dheer soo jiitamaysay ee soo noqnoqotay, ee maxaan kuu sheegaa, rag badan oo inaga mida ay ku naf waayeen ee ay deegaankoodii kaga kaceen. Aad iyo aad bay beeshu uga xun tahay. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu colaadda inaga damiyo, inuu sida ugu dhaqsaha badan Alla subxaana wa tacaala nabadii inoogu soo celiyo. Waxaan xasuusinaynaa labada beeloodba dhiigga qofka muslimkaahi halka uu taagan yahay. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu idhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahum cadaaban cadiima." Intaasoo sifa buu isu dabadhigay Alla subxaana wa tacaala. Wuxuu idhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan", qofkii qof muslina u dila, si kasa u dila, fa jazaa'uhu jahannam, jasaagiisa iyo abaalmarintiisu waa jahannama. Kow, jahannamaa loo ballan qaaday. Khaalidan fiihaa baa layidhi, wuu ku aarayaa oo ka bixi maaya baa layidhi. Waqadiba allaahu calayhi, allana waa u cadhooday. Walacanahu, allana waa lacnaday. Intaaba lagagama sii hadhayna, wa acadda lahu cadaaban cadiima, alla wuxuu u diyaariyey cadaab weyn buu u diyaariyey oo kulul oo aan marna laga baxaynin qofku marka uu qof dilo. Qodobka labaad, beeshu waxay isla qaadatay in shareecada islaamka lagu dhaqmo, ciddii wax ka galaan iyo ciddii ay wax ka tirsanaysaba ay shareecada islaamka ku kala baxaan. Had iyo jeer Soomaalidu marka la yidhahdo shareecada islaamka aynu ku kala baxaynaa, shareecada waxaynu u naqaanaa wax waxun dila, wax waxun dhiba baynu u naqaanaa. Alla markuu ina keenay iskamuu keenkeenin, kitaab qur'aanu ina soo raaciye. Kitaabkaa shareecada waxaa ku qoran wixii aynu ku horumari lahayn, wixii aynu ku khasaari lahayn, wixii aynu ku liibaani lahayn baa ku qoran. Haddii aynu isaga ka leexanno, waynu khasaaraynaa labada daaroodba. Noloshan adduunyada waa ayaamo yar, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Waa ayaamo yar oo kooban oo iska raaxaysi iyo faakahaysi loogu talagalay, waana daar imtixaan weeyaan oo qof kastaaba daartiisii dambe waa dambaysaa. Ka saddexaad, beeshu waxay isla qaadatay in caaqilka guud ee reerku uu yahay Caaqil Jaamac Ismaaciil Aw Maxamed, Caaqil Jaamac Dheere, oo halka fadhiya, inuu yahay isagoo caaqilka rasmiga ee reerka metelaya, lagalana xidhiidhayo, uuna ku biiray golaha dhaqanka ee deegaanka iyo Soomaaliyeedba uu isagu ku biiray. Aad iyo aad waxaan rajeynaya in odayaashuna soo dhoweyn doonaanoo la shaqayn doonaanoo awalba xubin idin ka mida buu ahaa, maantana wakaa insha Allahu tacaala. Qodobka kale ee afraad, beeshu waxay isla qaadatay in la ilaaliyo guud ahaan nabadgelyada deegaanka, guda iyo dabadba, in nabadgelyada la wada ilaaliyo oo qof walba nabadgelyada meesha uu ka joogo dalka iyo deegaankaba nabadgelyada aynu ilaaliyo. Nabadgelyada innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Nabadda innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Haddii aynu nabaddaa iska saaro, cid wada noolaanaysaa ma jirto. Markaa nabadda innagaa ku nool, nabadda in la wada ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya, beeshu waxay isla qaadatay in beelihii afartahaa ee ilmo Muuse la odhan jiray, ilmo Muuse Siciid, in la isu baadi doono oo isim ka dhaxeeya Inaannu raadinno oo aanu hormuud u noqonno annagu, isimkaasina uu ku soo biiro ismada dhaqanka sida beel waliba ay u leedahay iyadoo kooxa isimkeeda u haysato. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa afartii beelood kalena haddii ay joogaan inaynu hawshaas aynu ka wada qayb qaadanno. Annaguna diyaar baanu, hoggaankana waanu haynaynaa weliba. Marka taana aad iyo aad baan iyadana idinku soo macalinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa beeshan qabsatay xafladda tan iyo shirka kan ee caaqilka ku dooranaysa baan u mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo oo ka dhigo danta ay leeyihiin ee xafladda u qabsadeen in Ilaahay uga dhigo mid barakaysan oo anfacda baan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Runtii xilkani de waa xil weyn oo dhaqan lagu dooranayo. Waxa ka furan waxay leetahay waa duco baa ugu badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay ha ku mideeyo hoggaanka ay dooranayaan, xilka iyo danta ay ka leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo beesha. Marka waxaan odhan lahaa, haddii la doorto madax la doorto, madaxdu waxay u baahan tahay in laisgarab taago oo lala shaqeeyo. Marka waxaan ugu baaqayaa ama ku baraarujinayaa inay siday maanta isugu yimaadeen ay ka dhabeeyaan.
Waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahadinaynaa nicamka faraha badan ee inoo galay. Marka labaad, caaqilkaa cusub ee beeshani ay dooratay ayaynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda weyn ee loo magacaabay Ilaahay ha ku garab galo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kaaliyo, ha ugu kaalmeeyo. Ducadiisa kadib, beesha dooratay ee xilkaa weyn saartay waxaynu dhihi lahayn inay garab istaagaan oo gaashaan u noqdaan dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka, dhammaan beesha qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan ayaynu dardaarmi lahayn. Waxaynu kaloo dardaarmi lahayn, waxa weeye maanta dadku waxay ku tartamayaan ee meel lagu gaari karaa in beelbeel loo tartamo waa arrin fiican oo wanaagga lagu tartamo. Waxaa suurowday innagu xagga xumaantaynu marar badan ka eegnaa oo dhankaasaynu marka ay taagan tahay waxa weeye dhiigga iyo qabyaaladda iyo colaadda ayaynu ka eegnaa. Laakiin qabaa'ilku inay khayrka u tartamaan oo wanaagga u faylamaan waa arrin muhiima oo sharcigu uu sugay. Wakhtigii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, saxaabadii nebiga garabkiisa ahayd beelihii Carbeed ee kala duwanaa bay ka soo kala jeedeen. Beelbeel baa nebiga loo soo ciidaminayey, xoolaha loo keenayey, loo xoolaynayey, dowladdii Islaamka loogu soo ciidaminayey, wanaagga loogu tartamayey.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib u mahadcelinayaa dhammaan si sharafta leh, milgada leh, karaamada leh ee aad nooga ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan shirkan aanu ku ururinaynay, madaxna ama caaqilna ugu samaynaynay beesha Barre Muuse, oo aannu ra'aantii ka soo ururinay daafaha gobollada inugu dhow, oo aanu warba dadka deegaanka ee aad ka midka tihiin sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen horumarkooda iyo nabadayntooda iyo waxqabadkooda iyo waxlaqabshashadooda inaannu isugu keenno halkan oo aannu ugu samayno caaqil, iyagana aanu iskugu soo ururinno. Ayaannu arrintaas runaantii waxaannu idigu mahadcelinaa sida sharafta leh aad nooga ajiibteen idinkuna. Ujeeddada aanu ugu qabanayna waxay ahayd runaantii gobolkan Cayn oo ay beeshu runaantii degaan ahaan iyadu u badan tahay oo degan tahay, waxaad mooddaa inay ka dhex maqan tahay oo ka dhex maqnayd rag yar mooyaane uu raggu meelay saaxiibbuurtiisa iskaga kala dhex jiray. Deegaankanna anigu sida looga dayrinayo runaantii uma aaminsani. Waa degaan dayac wuu jiraa, ama dadkii lahaa ha dayaco ama dowladihii iska soo kala dambeeyey Soomaaliya ka dhacay ha dayaceene, gobol aanay dadkii wixii la odhan jiray adeeggii dowladnimo ka maqan tahay, laakiin Ilaahay uu siiyey waxgarad ka qiimo badan dadka kale. Ma jiro gobol inta uu degan yahay ilaa Doolo iyo ilaa iyo Cayn intay ku fadhido Dad intaa leeg meel uu degan yahay oo hub intaa leeg yaallo, haddana waxaa ka dhacaya ay yihiin waxyaalo aad u yar. Ilaahayna uu raggaa dadkaa ku badbaadiyey oo uu wax siiyey waxgarad aad iyo aad u qiimo badan oo odayaal, isimo iyo cuqaal waxgarad badan leh reer Buuhoodle. Anugu aad baan arrintaa ugu mahad celinaya. Annaguna haddaannu nahay beesha Barre Muuse, wixii hadda ka dambeeya, awal waannu ka maqnay saaxada, raggayaga badankiisu wuu ka maqnaa. Waxaannu diyaar u nahay oo ka qayb qaadanaynaa hawl kasta oo u taalla deegaanka Cayn iyo nawaaxiga waxa u dhow inaannu kaga qayb qaadanno wax kasta oo wanaaga oo la qabanayo.
Mahadinta Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa oo aan u ducaynaynaa beeshan Barre Muuse ee isugu kan yeedhay maanta, ay gogashan dhigtay, ee shirkoodii midhihii ka soo baxay inoo akhriday, ee ku soo gebagabaysay in ay dooratay oo ay soo samaysay caaqil, deegaankana u soo gudbisay. Dee waxay inoo keeneen Jaamac. Jaamacna awalba golaha dhaqanka waa ku jiray, waa shaqaynayey, habeen iyo maalin waa soconayey. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, Allaha idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Jaamacna caaqilka xilkaa adag ee la saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo.
Salaan ka bacdi, waxaan tirinayaa tix yaroo gabaya oo ku saabsan intan. Idqaam iyo idhaarnimaan aqoon alifna loo sheegin, oo aan aayadaha diinigaa ku intifaacaynin, oo aan kitaab laga askumay ka ambaqaadaynin, iimaanka inuu ku ag tukado looma aaminee, waa inuu erdaha kadinka xiga edeb ku joogaaye, aamiinta waa inuu safka ugu itaalaaye. Inkastuu arkaantii watoo subixii eedaamo, nin erayta bowsaday carruur ku aflixin waaye. Axkaam waxaa la weyddiinayaa eheludiineede, afhayeenka gabaygana anaa la ii qoonsadee, ashahaado nimaan haysan baa la inqilaabaaye. Abwaannimo waxaa ii aqbalay uunka waxa noole, internetka muuqdiya fankuna waa ansixiyeene. Aqoon maalladaa laga helaa erayadaydiiye, haddii meel abaar lagu sallibo roobbe iman waayo, marunbaa baryada aadamaha laga ajiibaaye, markaasaa adduunkaba raxmaad lagu ekeeyaaye, markaasaa naflihii oo manaa laga irsaaqaaye. Shirkan aanu aas-aasnay ee udubka loo taagay, aqbalkaba Allah keenay iyo ururka beeleede, isin loo walqalay caaqil baa loo ardaa dhigaye. Waa inuu islaamkao dhan iyo ehelka deeqaaye, oday dhaqameed waa inuu noqdaa aayatiin galee, waa inuu dadkii kala anbaday ururin doonaaye, waa inuu albaab noo noqdaa noo arrimiyaaye, ayaan dhalad la doortay baa halqigu u ololeeyaaye. Mar hadduu garaadka amrani ku ansaxay hawsha, ogadii hadduu kaa boqray oo ubixii kuu qaaday, nabadoona salabaatiyo odaygii Daaroode, aflameer Ilaah kaama dhigay in la soo baxaye, oqoon iyo nin iibaanle baa la oggolaadaaye, adiguna ogbaad baa tihiyo ugub cuqaaleede. Reerahan agteenna isku dilay ehelkeen weeyaane, oodiyo degaan baynu nahay waadna aragtaaye, ogaanka baxay waa tolkeen uurkutaalladu eh. Arbacadii baa lagu doortay oo aamin baa tahaye, ceegaaga intaad ku asbaxday iyo aagga Gocondhaale, aramida baktii Jaamacow ololka qiiqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Caaqilka aad doorateen, Jaamac Ismaaciil Aw Maxamed, oo runtii nin karti iyo hufnaan iyo waxqabad lagu yaqaana, ee soona shaqayn jiray, ahna nin shiraban oo horay degaanka looga yaqaanay, isagana iska soo xusheen, aana dhex keenteen gobolka Cayn iyo golihiisa dhaqanka, waa idinka aqbalnay, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa uu qaaday ee aad saarteen uu ku asturo.
Oo soo saarteen oo aad tidhahdeen maanta Jaamac baan aan soo saaray. Jaamac markii horeba waa shaqaynaya baan leeyahay. Geed iyo golo iyo nabadayn iyo hormuudnimo intaba waa ku shaqaynayey. Horteenba waa shaqaynaya baan leenahay.
Laakiin haddaad shaaciseen oo idinku aad haddaad dal iyo dibadba joogtaan aad ku tala gasheen inuu idin hogaamiyo, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay.
Awalan, Ilaahay baa mahadle munaasibaddan qiimaha badan ee ka mida munaasibadaha la isugu yimaado isugu keenkeenay. Bacdal mahad Ilaahay mahaddii, waxaanu mahad celinaynaa oo kale beeshan munaasibaddan samaysay maamuuska iyo sharafta badani ka muuqanayso. Waxaan u malaynayaa meeshan hadalkeedu waa iska kooban yahay oo waa laba qodob. Sidii la soo sheegay, beesha Barre Muuse waxay ku dooranaysaa caaqil Jaamac oo sida la sheegay awalba dhaqanka ka mid ahaa oo odayaashii la shaqayn jiray.
Isdul taagno qodobka shareecada. Shareecaannu qaadannay haddii la yidhaaho shareecaannu qaadannay, dadka halkan fadhiyaa way maqlayaan, laakiin cidda loo sheegayaa waa Alle. Haddii shareeco reer Barre uu qaatay, waa laysku imtixaamayaa. Qaadashadiinna leega Ilaahay horta imtixaanka ha idiin fududeeyo. Shareecadu waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay ku camalfal, waxay u baahan tahay in wax lagu qaato, waxay u baahan tahay in wax lagu bixiyo, waxay u baahan tahay in la iskaga daayo geela xaaraanta ah ee magtay agoontu leedahay. Waa laydin imtixaamaya. Horta imtixaankaa ku talagala haddii aan laydmo. Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Caaqilkana Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha u fududeeyo, hana laysbarbar taago.
Kale waa soo dhoweynayaa cusuboo caaqil. De waxay la tahay markii horeba waxaad ahayd caaqil ama waabaad ka sarraysado oday dhaqameed baabad ahayd. Iminkana waxaad ku soo biirtay lambarka labaad oo aad qaadatay oo ah caaqilnimo. Waanu kugu soo dhoweynaynaa dhammaantayo. Waxaanu meeshuna waa meel yar hawl badan marka lasoo galo. Marka hore waa fududdahay, sida loo soo galo waa fududdahay, hadhow sida looga baxaana waa adagtahay, laakiin sida wax loo qabtaa waa adag tahay. Waxaa kula kulmi doona, waxaad noqonaysaa station, stationka islaamaha yimaada, carruuraha yimaada, ri la dakray baa timaada, mid la qalay baa timaada.
Laba qodob oo aa qaadateen oo mid yahay inaad hoggaansamaysataan, ka labaadna yahay shareecada Islaamka inaad qaadataan oo ku dhaqantaan. Laba ka muhiimsani ma jirta. Horta labadaa ku fara adiga marka hore. Labadaa markaa meel marisaan, waxay dambe ku darsataan waa faa'iido. Horta labadaa ku fara adiga marka hore oo meel mariya. Caaqilka aad doorateenna la shaqeeya. Wuxuu idinku anfacayaa inaad la shaqaysaan oo maqashaan oo maalgelisaan oo aad maqashaan oo ka dambaysaan. Wuu idinku anfacayaa. Shaqadu idinka idin taallaa, idinka idin taallaa, dee shakhsi weeye isagu. Caaqilkana waxaan leeyahay wuu shaqayn jiray waana rugcaddaa. Cuqaashan dambe iminka waa dhallinyaraa la soo doordoortaaye, rugcaddaa weeye, waa waayo arag, in badanna waa shaqaynaya, waa la shaqeeyay dhaqanka, la talin maayo laakiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo kii beeshaa gaarka u dooratay iyo dhammaan bulshaweynta ku nool deegaanadanba khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka qayb qaata, masaalix iyo wanaag badan oo ay ummaddu leedahay ay ku gaadhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala allaha kaa dhigo. Caqabadaha iyo mashaakisha kugu imaanaya iyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sahlo. Intaa waxaan leeyahay caaqilka waa duco.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay Jaamac oo awalba dhaqanka ka mid ahaa ay gola keeneen. Caaqilka waxaanu leenahay, caaqil, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee cuqaasha Dhulbahante ama reer Buuhoodle ama Soomaaliyeedba. Barre Muusena waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinla qaadanay caaqilka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xilkiisa in Ilaahay u fudaydiyo, annaguna waa kula shaqayn doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Annagu waa u ducaynaynaa, annagu ducaannu maanta siinaynaa. Ninkanina caaqil buu awalba aha, awalba wuu shaqaynayey, golaha ismadu fadhiya, golaha cuqaashu fadhiyey, oo meesha u adag raggaannu egmane u dirra buu ahaa Jaamac. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa iyo beesha Barre Muuse oo maanta iska soo geed ku soo xidhay Oo soo fadhiisisay awalba isagoo shaqaynaya oo odayaasha la tabo ee macnaha leh ee aqoonta leh ee waayo aragga ah ee soo jireenka ah oo ahaa ka soo shaqeeyey dowladaheennii hore, saraakiishii sare ee meel walba loo diran jiray uu ka mid ahaa, aqoon fiicanna leh, dulqaad fiicanna leh. Haddaad maanta geedka noogu soo xidheen, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa mid ina anfaca Allah inooga dhigo.
Nicmadan iyo quruxdan iyo islaamnimadan inaga muuqata Ilaahayna siiyey baynu u mahad celinaynaa. Intaa kadib, beesha Barre Muuse waxay inoo keeneen caaqil aynu naqaano runtii, oo nin wanaagsana oo nin aan isleeyahay uu ku filan yahay abay inoo keeneen. Waa idinka guddoonnay, waa idinka aqbalay baan ka wadaa. Caaqilka waxaan leenahay ku soo dhowow golaha dhaqanka, golaha cuqaasha ee gobolka Cayn iyo kan Soomaaliyeedba. Idinkana waxaan leenahay sidaa laydinkula teliyey, waxaynu dabeecadaheenna ka mida in la soo xulo oo la yidhaho warninkeebaa inaga saari kara ama inoogu dulqaad badan, markii kadibna lala shaqayn waayo. Runtii arrintaasi way badan tahay, inkastoo sunno iska tahayba qofka haddii la magacaabo oo soo jiray. Waxaan leenahay la shaqeeya. Waxaad kula shaqaysaanna ha noqoto wixii khayra uu idiin soo jeediyo. Intaad Ilaahay kaga baqdaan, ilaa idinkaa yidhi na hogaamiye, wixii khayra shar ha ka yeelina. Hadduu shar idin weydiiyo ha yeelina, laakiin wixii khayra ee uu idiin soo jeediyo haddaad haddana keenteen hadhowna diiddaan, dee waad caasideen. Marka ma canaanan kartaan macnaheedu weeye. Waadna moodaaba inay saa tahay oo waxaa la yidhaahdaa qofka madaxda laga dhigto wixii dhibaataha ee dadkaas ku yimaada mas-uuliyadda isagaa leh. Anugu horeyna waa u sheegay, waa isweydiinay oo waxaan sidaa ma tahayoo dee haddii la maqli waayo maahaan u malaynaya, soo saas maaha. Haddii la maqli waayo markuu soo jeediyo. Marka waxaan leenahay Barre Muuse haddaad soo xulateen waa idinku filan yahay, waa naqaana, waa nin khayr badan, calool wanaagsan oo karti badan. Waa laga yaabaa inuu hadda taladaas intuu qaatay yidhaahdo Barre Muuse meelu joogaba ha isu yimaado, waa inuu carruurta waxa la baro inuu idiin soo jeediyaa laga yaabaa, dadka ha dilina inuu idiin soo jeediyaa laga yaabaa. Dhammaan dan baa idinku jirta, yeela baanu idin leenahay.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka.